Asxaabteyda sharafta badan, jimco wanaagsan. Marka hore waxaan iga codsanayaa channelkana subscribe, like, comment, share aad ii saartaa. Intaasna waa faa'iiday ii tahay, idinkana waxba ma inaga halaawaya, waxaa waaye walaashiina aad caawiseen uun baa noqonayaa. Assalaamu calaykum asxaabta, waa inay salaamay laba adduunka aad ka joogtaan. Walaashiina Fatma Cooking and Beauty la soo dhawaada. Jimco wanaagsan. Marka hore channelka subscribe, like, comment, share, intaas waa dhiirigelin. Waxaa inay wadaa rooti aad iyo aad u macaan badan oo dhexda oo qoraal hilib iyo qudrad yar lagu la dhexgelinayo, waana macaan, aad aa ugu heli doontaa. Fiidiyoga dhameysta. Aniga beriyo haddaa cod saari waayo, waxaa waaye fiidiyoga codkasaa ku saar way igu adkaanay xoogoo yar. Halkana waxaa saaraa jibsi, karooto wax yar aa shiilay iyo salaato, hilib yaroo macaan badan aan dhex gelinaya. Marka waa kaas asxaabta sharafta badan, hala soo dhawaado. Rootiyaas macaanka badanaa kasoo tuuraya. Channelkana meel dheer ii gaarsiiya, sababtee tahay viewska waa ii muhiim aniga ahaanteyda, Fatma ahaanteyda viewska waa ii muhiim, sababtee tahay hadda waxaaba hoos usoo dhaadhacaba ninka magaca lahaa viewska iyo like-kaba hoos ay usoo dhaceen, micnahaasna waa fahmi lahay. Marka cunto soo geli waayo, waxyaalaha kale aan soo gelinaya waxay iila dadaalay ii tahayoo in dadaalay iga tahayoo, sababtay tahay sheeg, waxaan isleeyahay viewskii hoos usoo dhicin. Waxaaba roonba markaa aniga aan soo cunto soo karkariyo, aan soo dhigo. Waa kaasaa ukun iyo waxaa ku qasaa sokor yar iyo fixisadaas rootiga loogu talagalay unbaa dhihi karaa, macaan rootiga ka dhigay. Marka soo dhawaada, wax yaroo biyaan ku daray iyo wax yaroo saliid ah. Waan qasayaa, si fiican aan u qasayaa, waa isdhex gelinayaa rootiga, waa ogtiin soomaan. Marka soona dhawaada, meesha waa meeshiina, caano laguma daray. Waa kasaa quruxdaasaan u soo kariyey. Halkaana waxaan ku haystaa hilib aad u macaan badan oo asagana biyaha huf kusoo siiyey. Waa kana hilibka koo biyaha kusoo kariyey, kadibna si waxaa u jarjarayaa oo balaar balaar ah. Markaa balaar balaar u jarjaro, sida beerkii oo kale kusoo xigo. Waa kana haddana adiga waa rooti aad iyo aad u macaan badan ay ahayd, maasha Allah. Yaa Ilaahay anoo barakay, inta haysana Ilaahay ha siiyo, inta xanuunsana Ilaahay ha caafiyo, inta muraad lehna Ilaahay muraadkooda ha u sahlo. Oo aniga ka kow ah muraada leeyahay, iisoo duceeya ilma adeeryaalo. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Inuu Ilaahay ii sahlo, si fudud iigu sahlo wax alla waxaan jeclahay niyadda aan ku hayo. Waa kana marka hadda hilibka saas u jarjara. Halkan waxaan ku haystaa yaanyo iyo digirta beans, kabsar caleen iyo toon isku soo garaacay iyo basal. Saliidda dabka soo saaraya. Waa kana dabku ii saaraya, taabadaas ku karinaya. Haddana waa kana anoo isku dardaray intaan markaan isdhex geliya, hilibkana aan ku daraya. Markaas asxaabta sharafta badan, soo dhawaada, subscribe-ka, like-ka, comment iyo share-kana, intaasna faa'iido weyn bay ii tahay aniga, waa weynay sheegay soomaan. Yaa hala soo dhawaadahay. Waa kasaa hadda wixii oo dhan waa is soo dhex galeen, waa kana xoogo yar video waa kala gediyey, waa ujeedaa wixii oo dhan waa isdhexgelinayaa. Markay isdhexgalaan oo bislaado, maxaa la dhihi jiraa, shiilo, rootigaan soo qabanayaa. Waa kana wax yar waxaa ku darayaa soya sauce. Waa kana hadda rootiga soo qamiiray, waa fidinayaa. Markaan fidiyo saas si jabaati intaa u fidiyo baasaan isku soo laabayaa, kadibna waxaan gelinayaa ovenka. Waa kana hadda anoo saas usoo laabay, waa laabayaa, wax yar sisinna kor ugu daadinaya, caano yarna waa marinayaa. Waxaan gelinayaa firinjeerka, ukun yar iyo caano adiga oo laisku garaacaya saas u kor marinaya, firinjeerka gelinaya. Waa kana ukun iyo caano yariis oo meel dheer ah, caano badan ma. Haddana sisintaa ku darayaa, simsim yaa lix xabo ah u hormarinaya, kadibna aday lix lix xaba saxanka u deeqaa. Adi saxankaada suu u deeqo waad u gashan kartaa. Quruxuu kusoo baxayaa. Waa kana hadda, yaab iska kaale iska araguu kusoo baxay. Kadibna waa soo qabanaya dhexdiisa, waa kana fiiriya, yaab iska heli karahe, rooti buu dhaafa soomaan.
Halkan waxaan ku diyaarsanayaa mayonnaise, lixdaas xaba lee duubtay. Ani lixdaas xaba muhiim ii ah, inta kale ma soo duubin. Mayonnaise-kan ku diyaarsanaya iyo tomato isku garaacay. Waa kana hadda anoo dhexda ka marinayo oo maxaa la dhihi jiray, walaahi macaanka kaale iska arag uu ahaa, macaan keli. Marka waa kaasa hadda soo dhawaada, subscribe-ka, like-ka, comment, aslaatada sii waaweyn, wax laga yareynayo dhan meesha ma yaalo. Jibsiga iyo karooto yaroo la shiilay, caruurta ama xaajiga haddaad u sameysato, wewe maasha Allah. Habeen kasta hooya soo kari, xaajiyo aawe ee wixii xalay uun baa lagu leeyahay yaa. Hadda waa kaasaa hilibkana si fiican aa loo bislaya. Hadaa rabto digaaga ku darsan kartaa, saddex saddex xabaa u saaraa because rootiga wuu badnaa, in aan deeqsiyaa rabaa dadka. Markaas hadda soo dhawaada, subscribe-ka, like-ka, saxankiyaa saarayaa yaa. Subscribe-ka, like-ka, adduunkaas oo dhan waa idinka xaggiina. Marka waa kaas asxaabtay sharafta badan, rootiyaasaa kasoo tuura aadka iyo aadka u macaan badan, waana ka helaysiina. Channelka meel dheer halii gaarsiiyo. Rooti aad iyo aad u macaan badan waa rooti sida alla sida adiga rabtaa u sameysan kartaa. Muhiimadda waxaa waaye inaad taqaanid rootiga si loo qaso, inaad taqaanida muhiimka u ah, si noocaa rabtaa u karsan kartaa. Marka asxaabteyda sharafta badan, waa kaasaa. Marka muhiim waxaa waaye rootiga si loo qaso inaad taqaano. Haddaad taqaano rootiga si loo qaso, slice waa karan kartaa, still inaad is yastid maahan. Waxaa kaloo oo karan kartaa rooti abuuke, rooti baana olea maa la dhahaa, waxaas oo dhan aa karsan kartaa. Marka waa kaasa hadda soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-kan waa idinka xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiiso leh.